Xeeralyaha guud ee Puntland uu wehelinaya wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland, taliska qeybta bileyska, maamulka gobolka Bari ayaa kormeeray xabsiga weyn iyo saldhigyada magaalada Boosaaso, waxaana shahaadooyin ay guddoonsiiyeen maamulka taliska qeybta gobolka Bari oo lagu abaalmariyey shaqada wanaagsaneed ay u qabteen shacabka Puntland, siiba kuwa gobolka Bari. Kormeerka ayaa waxaa mas-uuliyiintan ay u kuurgalayeen xaaladda xabsiyada ay ku shaqeeyaan xilligan iyo maxaabiista noloshooda sida ay tahay. Waxaana kormeerka kadib saxaafadda la hadlay taliyaha qeybta bileyska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey kormeerka maanta uu wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland iyo xeraalyaha guud uu ku sameeyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo saldhigyada Boosaaso.
Hogaanka sihayaha, dhammaantiin saxaafadda iyo ciidamada iyo cidda kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa maalmahanba booqasho gaara nagula joogay xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cismaan. Shaqooyinkiisa caadiga ahaa iyo midii sanadlahaabuu ku marayey. Sanadkan annaga waa nooga duwan tahay, xarfad gaara way noo leedahayoo waxyaalo badanoo waxa weeye kolley uu isagoo ka warrami doono baa uga muuqan doona, laakiin annana si gaara baan waqti isugu helay inaan waxaan hayno iyo shaqada iyada si dhibliya. Waxaa intaa dheeraa awal kormeerro gaaray ahaan jireen in uu dhammaan maxkamadaha iyo booliiska iyo bahda cadaaladoo dhan uu isugu keenay inuu qabto shir ay ugu dhowaanayaan dhinaca cadaaladda, oo qof walbaba shaqada uu hayay iyo waxa uu ka hayay gobolkan lagu arkay iyo siduu cadaaladda ugu sugayo. Heelaalyaha waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay, shaqo fiican baad haysaa, inay joogto noqoto oo dalka dhan aad saa u joogtaysana waa kaa codsanaynaa. Waxaa noo dheer oo sanadkan aan la ilaawi karayn, hadda biladuba na siiyo waxaan aan arki jirinba weye, waa war cusub waaye. Waxa weeye kolley uga mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsan yahay. Biladuna waxay ku socotaa dhammaan biliiska gobolka Bari in anugu waa u qabtay inay wada leeyihiin iyaga dhammaantood, aan anigu waa u guddoomay, iyagaa wada leh. Waxaa intaa dheer xeerarka iyo sharciyada lagu dabaqayo shaqada la hayo. Waxaa ugu horreeya buugacmeedkaas oo la doonayo inuu taliyo saldhig walbaba inuu shaqada ku qabto. Aad baan ugu mahad celinaynaa xeeralyaha inuu keenay qalabkaas u baahan. Waxaa kaloo ku jira xeerarka ka ganacsiga dadka oo waxa weeye iyagana uu keenay oo aadaan ugu mahad celinayno inay saldhigyada iyo ciidamada saraakiishu ku dhaqmaan baa la doonaya oo ku dabaqaan sharciga. Rifeertada oo iyaduna mid guuda Soomaaliya oo dhana uuna soo gaarsiiyey hadda safarkiisaan, iyadana waa uga mahad celinayna. Mid kale oo isaguna kufsiga ah, oo isaguna xeerka kufsiga ah oo la rabo inay ku shaqeeyaan taliya saldhigyada iyo dhammaan saraakiishu. Intaasba waxaan uga mahad celinaynaa xeeraryaha guud oo waxa weye na soo gaarsiiyey shaqo aad u muhiima weeye oo dalku u baahan yahay, annana inaan dabaqno maan doonayna. Waxa weeye xeelaali waa kaa guddoonnay hadiyaddaas qiimaha dalka iyo dadka u leh oo hoggaanka wanaagsana. Taliya saldhigyada iyo dhammaan saraakiishana waxaan ku amraynaa qof kasta oo loo dhiibay waxaa laga rabaa say tahay inugu shaqeeyo. Inuu khaanad geliyo lama doonayo, inuu iska xooro lama doonayo, in laga waayo lama doonayo, waa lagu jeegaraynaya sida loogu soo wakhtiga loogu bixiyey. Waad aragtaan qoraalku intuu ka kooban yahay, intuu bog ka kooban yahay. Waxaa la rabaa qof walbaba say tahay inuu akhriyo, bog walba uu soo rogo, sharciyadaasna ku dhaqmaa laga doonaya. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa xeerlaaliye. Waxaan leenahay marar badan baan isku soo noqon doonaa, marar badan insha Allah baan rajaynaynaa inaan isku soo noqnoqonno. Waxaan kaloo mahad celinaynaa wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda. Waxa weeye wasiirada nala jooga wey gobolka Bari, si aadana noola shaqeeya, mar badan naga warhaya, mar badan shaqada amniga ka warhaya, mar badan shirarka noogu yimaada. Waxa weeye isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada korjoogtada leh oo uu mar walbaba uu nagula socdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa ini mahad celinaya.
Maxamed Lakimaan, Somali Channel, Boosaaso.